Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay in qaraarkii ay maxkamadda sare ka soo saartay xeer nidaamiyihii wasaaradda waxbarashadu u dejisay dugsiyada gaarka loo leeyahay aanu xakamayn doonin shaqada wasaaradda oo halkeedii kasii soconaysa, iyada oo dib u eegis maxkamaddu fartayna samaynaysa, islamarkaana ka qaybgeli doonaan dugsiyada sharciga ah ee ka diiwaangashan wasaaradda. Agaasimaha waaxda dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Mudane Aamiin Maxamed Axmed, ayaa sheegay in wasaaraddu ay ka mas-uul tahay waxbarashada dalka, iyadoo aan cidnaba wax tanaasul ah u samaynahaynin, islamarkaana aan danaha qaranka ka horraysiin doonin danahooda gaarka ah, sida uu hadalka u dhigay.
Shaqadii wasaaraddu ay sideedii usii soconayso, haddii ay isdiiwaan gelin tahay, haddii ay kormeer tahay iyo hadday dabagal tahay iyo haddii wixii kale ee la xidhiidhay shaqada waxbarashada oo dhanna ay sidoodii iyaguna ay usii soconayaan. Runtii waxa weeye wasaaradda waxbarashadu dee iyadaa ka mas-uula waxbarashada qaranka, iyadaa lagu aaminay ummadda iyo ubadka mustaqbalkooda, iyadaanay mas-uuliyaddaasi ay tahay inay gudato oo dusheeda ay wasaaradda saarantay. Ka wasaarad ahaan xilkayaga diyaar baanu nahay, waanu gudanaynaa, cidnana uga tanaasuli mayno, dan shaksiyana ka doorbidi mayno danta ummadda iyo qaranka.
Agaasimaha oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sida oo kalena beeniyey inay jiraan guddi ay ku midoobeen dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Somaliland, isaga oona sheegay in guddidii dacwadda u gudbisay maxkamadda sare ay ka socdeen afar dugsi oo aanu magac dhabin, balse uu ku eedeeyey inay qas iyo caqabad iyo is-hortaag shaqo ku hayaan wasaaradda, isaga oona intaasi ku daray in afartaasi dugsi marka laga reebo inaanu jirin khilaaf u dhexeeya wasaaradda iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay, oo uu sheegay in 90 dugsi oo ka mid ihi ay iska diiwaangeliyeen wasaaradda.
Guddida sheegatay inay waxa weye ashkhaasta sheegtay inay yihiin guddida dugsiyada privateka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ee dacwaddan ku xusan, waxaanu halkan ka bayaaminaa iyadana inaanay guddi dugsiyada privateka ay leeyihiin aanay jirin, laakiin ay yihiin afar dugsi oo runtii in badan qas iyo fadqalalo iyo is-hortaag shaqo wasaaradda ku waday, arrintana dabada ka riixaya.
Dhinaca kalena, agaasime Amiin waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashada Somaliland ay go'aan ku gaadhay in dugsiyada aan ka diiwaan gashanayn wasaaradda waxbarashadu aanay geli doonin imtixaanka shahaadiga ah ee sanadka 2020-ka, iyada oo awood lagaga hor istaagi doono, sida uu hadalka u dhigay. Waalidiinta waxa uu ugu baaqay inay hubiyaan in ubadkoodu ay dhigtaan dugsi ka diiwaan gashan wasaaradda ka hor inta aan la gaadhin imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland.
Waalidow, intii hadhowtool aad cabasho la iman lahayd wasaaradda, imika hubi ardaygaagu inuu dhigto dugsi diiwaan gashan oo wasaaradda waxbarashada ka diiwaan gashan, oo wasaaraddu ay kormeer iyo dabagal iyo ay ku leedahay oo ay shaqadiisa la socoto iyo waxa uu dhigayo iyo nidaamka wuxu wadaba inuu ilmahaagu dhigto.
Nuuranalka Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.